Wacan daawadayaal, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a Villa Soomaaliya oo jab xoogan uu kasoo gaaray guddiga doorashooyinka qabanqaabinaya ee guddoonka golaha shacabka iyo guddoomiye mucaarada oo kusoo baxay. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo gaaray magaalada Kismaayo kuna wajahan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ee taageersanaa ra-iisul wasaare Rooble oo qarax lagula eegta duleedka magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Maamulka gobolka Gedo oo godob siyaasadeed ku eedeeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahsoon ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, hamogaanaha subscribe saaratay YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanid. Aynu ka horeyna guddiga doorashooyinka qabanqaabinaya ee guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maantay doortay guddoomiye iyo sidoo kaleeta xogaye. Guddigan ayaa ka shaqeyn doona doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaban doonaan. Xubnaha guddiga qabanqaabada loo xil saaray ee doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa kulan ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka waxay iska dhex doorteen guddoomiye iyo xoghaye. Guddoomiyaha guddiga ayaa loo doortay xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo helay 5 cod oo deegaan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdirasaaq ayaa ka mid ah xubnaha mucaaradka ee aadka uga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo, wuxuuna ka guuleystay xubnihii kaleeta ee dhinaca Farmaajo ka socday. Sidoo kaleeta guddiga qabanqaabada doorashada ayaa waxa ay xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi u doorteen xogaye kadib markuu helay 4 cod. Madasha codaynta waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Cabdisalaan Dhamana Cad iyo xogayaha joogtada ee golaha shacabka. Doorashada guddoonka cusub ayaa la sheegay in ay ka dhigan tahay in la dardargelinayo doorashooyinka guddoonka. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxa uu shaaca ka qaaday inay isla maanta dejiyeen jadwalkii doorashada guddoonka, islamarkaasna ay dardargelin doonaan. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay meesha ka saaraan firaaqa dastuuriga, dalkuna uu yeesho hanaan maamul oo cusub, iyadoo guddoonka markii la doortay kadibna uu ku xigi doono mida madaxweynaha. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxa uu hoosta ka xariiqay in dalka aysan waqti kale u harin oo ay muhiim tahay in doorashooyinka la dardargeliyo. Arrintan ayaa muhiim u ahayd Villa Soomaaliya, waxayna dadaal xoogan gelinaysay in uusan Cabdirasaaq kusoo bixin guddoomiyaha, waxaana arrintaasi la sheegay inay kaga gol ahayd in doorashada dib loo dhigo guddoonka si Fahad Yaasin oo caqabada la kulmaya loo sugo, islamarkaasna laga wardhowro intuu caqabadahaasi kasoo gudbayo. Si kasteetaba ha ahaatee, guddiga loo xil saaray inay qabanqaabiyaan doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa sheegay in iminka si dardar ay hawsha ku socoto oo ay rajeynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gebangabeeyaan. Magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa maanta gaaray guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi Muuse Geelle iyo guddoomiye ku-xigeenka Mawlid Mataan. Waxaa la sheegay inay halkaasi u tageen sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolka Gedo. Markii ay gaareen magaalada Kismaayo, waxay durbadiiba kulan la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamada ayaa la sheegay in looga hadlayo arrimaha dardargelinta doorashooyinka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u ballan qaaday xubnaha booqashada ku tegay magaalada Kismaayo in Gedo laga qaban doono doorasho xor iyo xalaala, ayna guddigu door muhiima ka qaadan doonaan. Waxaa sidoo kaleeta la sheegay in kulanka diiradda lagu saaray sidii doorashada looga suurtageli karo Ceel Waaq oo ay caqabado badan ee wajahaya. Gobolka Gedo ayaa la sheegay in laga abaabulayo ciidamo carqaladeeya doorashooyinka magaalada Ceelwaaq, waxaana dhinacyadu ay ka wada hadleen suurtagalnimada doorashadaas iyo sidii looga hortagi lahaa dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in doorashada magaalada Ceelwaaq amnigeeda la adkeeyay, islamarkaasna ay ka dhici doonto doorasho ay ku wada qancaan dhammaan dadka ka qaybgalay. Wuxuu sidoo kaleeta hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in dhinacyada kala duwan ay ku qancaan doorashada, maadaama xal loo arkay in halkaasi loo wareejiyo oo Villa Soomaaliya ay caqabad ku noqotay in doorashada lagu qabto magaalada Garbaharey.
Xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kaleeta kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la filayaa in maalinka Talaadada ee toddobaadkan ay tegi doonaan degmada Ceelwaaq, halkaas oo lagu qabanayo doorashada 16-ka kursi. Guddiga doorashada ayaa dhowaan go-aan ku gaaray in doorashooyinka laga wareejiyo magaalada Garbaharey, halkaas oo la sheegay in amnigeedu iyo sidoo kaleeta xasiloonideedu aysan ahayn mid suurtageli karta in doorasho lagu qabto. Waxyaabaha ugu badan ee ay soo daliilsadeen ayaa waxaa ka mid ah in loo diiday magaaladaas inay tagaan guddiyada doorashooyinka, xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamulka Jubbaland. Si kasteetaba ha ahaatee, caqabada ugu weyn ee iminka magaalada Garbaharey la kulantay ayaa ahayd ciidamadii badnaa ee Villa Soomaaliya ay halkaasi geysay, taas oo sababtay in doorashooyin lagu qabo waayo. Maamulka gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Maamulka gobolka Gedo ee sida tooska u hoostaga Villa Soomaaliya ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ka galay godob siyaasadeed. Gudoomiyaha gobolka Gedo, Master Gareed, waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu godbaday dadka ku nool gobolka Gedo, isagoo u diiday in halkaasi lagu qabto doorashooyin. Wuxuu sidoo kaleeta uu ku eedeeyey in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble soor istaag ku sameeyey doorashooyinkii magaalada Garbaharey, isagoo u bedelay magaalada Ceelwaaq ee isla gobolkaasi Gedo. Master Gareed waxa uu sheegay in buugga loogu qori doono taariikhda ra-iisul wasaare Rooble doorashooyinka uu maamulayo ee uu ka hor istaagay magaalada Garbaharey. Gareed ayaa ku eedeeyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu caqabad ku noqday doorashooyinka gobolka Gedo. Balse Gareed ayaa horey u diiday in halkaasi ay tagaan xubnaha ra-iisul wasaaraha ka socday, kuwaasoo loogu talagalay inay doorashooyinka fududeeyaan. Waxaana la aaminsanaa qorshaha diiditaanka inuu ahaa dabin weyn oo siyaasadeed oo ay ku dhaceen shacabka gobolka Gedo, gaar ahaana kuwa ku nool magaalada Garbaharey, oo laga hor istaagay xaquuqdii dastuuriga ah ay u lahaayeen in doorasho magaaladaasi lagu qabto. Waxaa la sheegay in maamulka gobolka Gedo iyo midka Garbaharey ay diideen dhammaan xubnihii ka socday dhinacyada doorashada, sidaasi darteed iyagoo ay sameeyeen qorsho walba oo doorashadu ay ku dhaafi karto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Caqabada ugu weyn ee iminka magaalada Garbaharey ay wajahayso ayaa ah in aysan halkaasi iminka ka socon wax qabanqaaba doorasho. Saacadihii ugu dambeysay Villa Soomaaliya waxa ay xoog badan gelisay in halkaasi loo diro xubno ka socda guddiyada doorashooyinka heer federaal, balse xubnahaas ayaa la waayay. Waxaana la sheegay inay heshay oo kaliya xubno horay xilka looga qaaday oo shaqada looga ceeriyey kadib markii ay ku fashilmeen howlihii loo. Xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal ee sida gaarka ula shaqeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in qarax lagula eegtay duleedka magaalada Jowhar. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax miino oo xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Goobjoogayaal ayaa kusoo waramay in qaraxaasi lala eegtay injineer Mahad Cumar oo gaarigiisa uu qabsaday qaraxu, ayna ku geeriyoodeen askar ka tirsan ilaaladiisa. Injineerka wuxuu ka mid yahay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ku matala. Inta la xaqiijiyay, laba askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u ilaaliya ayaa halkaasi ku geeriyooday, halka tiro kaleetana ay dhaawacmeen. Injineer Mahad waxa uu si gaara la shaqeeyaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna horey u diiday dalabyo uga yimid maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kaleete madaxda Villa Soomaaliya, gaar ahaana Fahad Yaasiin oo kursigiisa weli ay ku dhegan yihiin guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaa la sheegay markii qaraxa lala beegsanayay inuu kusii jeeday garoonka dayuuradaha magaalada Jowhar, uuna doonayay inuu Muqdisho dib ugu soo laabto. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waaga intaas, nabadgeli.